Mudanayaasha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland oo kale ahaa guddoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Cumar Axmed Sanweyne, Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, Xuseen Cige, Maxamuud Axmed Obsiye oo ka wada tirsan guddida dhaqaalaha ee golahaasi wakiilada ayaa waxay si faahfaahsan uga warameen arrinta sixir bararka ee dalka ka taagan, iyagoo oo sidoo kalena dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay faragelinta qaawan ka dayso dowladda Somaliland. Waxaana hadaladii mudanayaasha ka mid ahaa.
Waxaanu isugu yeedhnay inaanu ka hadalno sicir bararka waddanka ka taagan. Waanu dabagalnay, waana ku daba jirnaa arrintan sicir bararka ah.
Waxaan leenahay, walaalayaal, malaa quusan maysaane, annaku waanu goosannay, aynu kala ceeb la-aano, aynu xad bay noo dhexeeya. Shantii Soomaaliyeed xidigtiina eega, shanta marka isku keentaan, afar hadday isku yimaadaan, annaku ini raaci mayno. Waynu isbarannay. Wax dantiina garta, danteeda noo daaya. Dekedahayaga, dhulkayaga, madaradeeda ikhtiyaar baanu leenay. Cid allaale cidaan uga daba fadhiisanayna ma jirto. Baarlamankaas wuxuu ansixiyo waa sharci, labadii baarlamaan baa wada ansixiyey. Marka walaale, waxaanu leenahay aynu kala ceeb la-aano, iscaayi mayno, dad walaalaabayno, dadka iska xiga oo xidid wax walba ah, aynu xadun baynoo dhexeeya, xadkaasuna aynu kala goosanno.
Waxaan doonaya inaan nin yar ka idhaho abaaraha iyo sixir bararka. Dadka ha loo kaco, dowladdu ha u kacdo, anaan u kacno.
Abaartu waa wax jira. Ilaahay baanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu abaartaa naga jebiyo, roobkiisa iyo raxmaadkiisana inaanu ka helno baan jecelnahay. Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay unbaa naga saari kara. Ilaahu allahuma asqina alghayth baanu leenahay. Taasaa muhiima inaanu Ilaahay u noqono oo muxuu ahaa wixii waajibaad ee annaga uu na saaray ama uu nagu faral yeelay inaanu keenno. Isaguna waxa weeye jadiir bilijaaba weeye, isagaa noo jawaabaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa si deg deg oo sareecana inuu roobkii iyo raxmaadkii noo shubo.